Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena Dii Xikma, soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago asiirat alcadira, siiradii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fii qaswat alaxzaab, oo aada wada garanaysaan markii Nebi Maxamed asxaabtii usoo midoobeen, gaaladii usoo midoobeen inay baabi'iyaan nuurka Islaamka, inay baabi'iyaan Nebi Maxamed iyo wixii la socdo, oo maanta mafhuumkeena loo yaqaano Qaramada Midoobey ama Khaa'imada Midoobey, oo u heshiiyey waddan inay baabi'iyaan, sida Ciraaq u baabi'iyeen oo kale, Afghanistan ugu duuleen oo kale, Gaza siday ugu duuleen oo kale, ayaa waxaa la yidhi magaalada Madiina aan ku duulno oo aan baabi'ino Nebi Maxamed iyo wixii la jiro asxaab ah. Nabi sal alay wasalam asxaabtiisii aad bay waxba ma haysanin, aad bay xaaladooda u liidatay. Waxay dhaheen god baan qodanaynaa, difaac ka galaynaa, si at least magaalada ciidanka inay dhaqso soo galaan aanan ugu ogolaanin. Saxaabadii aad bay yani xaaladda uga jajabneed. Qur-aankana waa lagu sheegay: waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna. Yani dad markaasaa qaar badan oo muuminiintii kamid ahaa ay waxyaabo kale qalbiga waxyaaba iska dheheen, inkisaar, yani qalbi jab, niyad jab. Xaalku asigoo sidaas yahay, ay xaaladdu aada u xun tahay, ayay saxaabadu waxay maqleen: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa Shaam, Allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa Faris." Markay codkii u dhawaadeen, idan wahuwa qaa'iduhum, waa hogaanka hogaamiyahoodii, waa nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. "Ucdiitu mafaatiixa Yaman wakaananii araa abwaaba Sancaa min makaani haada," ayuu leh, waaba anigoo arkaayo Sanca albaabadeeda. Yabuthu albashaa'ir, yabuthu alkhayr waalamal fii laxdati adacf. Laxdadaas daciifka ee ku jira, Nabi sal slam wuxuu sameynayay, wuu u bishaareynayay, himadooda ayuu kor usoo qaadayay. Fii mowqifin aakhar, markii nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo bixiyey magaalada Maka, ee asigay saaxiibkiisii Abuubakar ay isla soo dhuunteen, ay god buurtii hoostooda ay ku dhuumanayaan, ayay qabaa-iladii ama Quraysh hogaamiyaasheedii waxay iclaamiyeen in qofkii keena, man ya'tii bimuxamadan xayan wa mayitan falahu mi'ata naaqa. Mafhuumkeena maanta waa iyadoo Interpol ay ku raadinayso oo garoomada caalamka o dhan lagaa raadinayo, aadawaat rasdi, waxyaabaha wax lagu ilaaliyo, ama haddii ay tahay sawt, haddii ay tahay basma, haddii ay tahay waxyaabahaas o dhan lagu isticmaalay, ayadoo CID iyo jaajuusinta adduunka oo dhan lacagtaas loo ballan qaaday si adiga lagu helo. Fii laxdati haada ayuu Abuubakar wuxuu yihi: hadday fiiriyaan hoostooda buurtan ay marmarayaan, hoostooday ku jiraan, waana la qaban lahaa, waana la arkayaa. Fii laxdatin yani dacfi aa dhihi kartid,